Ilmaha ma lagu furaa, ma lagaga tagaa? Aabayaalan kaga tegina way jiraan. Laakiin ilmaha aabihii iminka wuxuu yidhi aabihii ilmihiiba aabbo kobsadaa le maxay baa kana maxay horta aabbaha adoon dacweynin, adoon dhibaateynin, diinta haddii calafka uu dhamaado waad kala tegaysiin. Laakiin muhiimiyadda meesha taallaa waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan weli alaankaa kuma baraarugsanin. Jid dheer baa loo maraa ilaa ilmaha hadduuna markaa la qaaday uuna aabuhu joogin oo una taagnayn. Haddii guri aad wada degantihiin, dhibtii kula qabaa oo meel baa laydinka wada marin. Hadduu maqan yahay hadda iminka aniga ilmaha layga qaaday aabahood wax kiisa oo lagu haystaa ma jirto.
Waay.
Keliya jidkan anigu marayo unbuu hadda ila maraaya. Wuxuu ila marayo wax kale maaha.
Waay.
Haddaanu ilmahan siino waa la celina baa masha taala.
Waay.
Oo waxaa saameyn nagu yeelatay ilmihii lala cararayay. Maanta ilmo wadankan ku dhashood la carartidna oo kolba meel aad geysidna, horta runtii walow ay fiican tahay diinta la baro oo uu halkuu qaris sheegayay aada u wanaagsantahay, oon anigu muddo badan ba ku fikiray anoonan la cararin inaan caadi ahaan u geeyo oon diinta kusoo baro.
Waay.
Laakiin hal marka ilmaha hadda ahaan ay kaa hayaan, laba midba waxay leeyihiin: ilmaha haddaanu dhibno bilaa lala socdaa. Laakiin hadda sharci waxay soo dejiyeen in lagugu dul ilaalinayo ilmihii oo maad aragtay lagu sameynayo family bahaan leegara oo maxay ahayd wada shaqayn ay sameynayaan, maadaama ilmihii ay hayeen uu maad aragtay dhibaatooyin badan uu keenay oo ilmaha si fiican looma daryeelo marka ay qaadaan.
Waay. Waay.
Ta kale waxay ku leeyihin marka ilmaha lagaa qaado, maalinta waalidnimada lagaa wareejiyo, xitaa waxaa loo geynayaa dadka.
Odayga hadda idigu ma marka ilmaha laydinka qaaday baad kala tagteen mise ka hor baad kala tagteen?
Ma anagu 2016-kii baan kala tagnaa.
Odayga? Markaa labadiina soo mas-uuliyadda ilmaha maydaan wada haysan?
Waan wada haysanaa, ha, waan wada leenahay.
Waay, markii adiga lagaa qaaday ilmaha isaga miyaan loo ilaan qof Xaguu ka maqnaa?
U maqnaa, u maqnaa. Waa lala xiriiray, waa la waayay.
Ha, okay, waddanku ka maqnaa miya?
Ha, wadanku ka maqnaa.
Ha, okay, waay.
Marka haddii uu waalidkii kale maqan yahay oo la waayo, hadda tolo jidka adag buu isaguna qaadayaa, laakiin waa la siinaya ilmihiisa.
Waay.
Ilmihiisa mar walba xaq buu leeyahay, laakiin isla markaa degdeg kuma siinayaan. Ilmihii iyo waalidkiiba isbarayaan. Marka ilmaha la qaadana way naxaan. Aniga carruurteyda qaar baa isku kaajay maalintii la qaadayay.
Waay.
Ta kalena dhalmadana, anu horta waa mataana carruurteyda, alxamdulilah, Ilaahay baana igu manaystay.
Maasha Allah.
Qofka bini'aadankaana Ilaahay wuxuu siiyo uu jirkiisa kasoo goyo horta lama godgelayo. Dumarka qaar ee iska hadlayaan ujeeda. Hadda iminka gabadhan idiin saaran hal ilmayna halkan ku dhashaan jeclahay. Waa ilaa markay jabtay anigu arki jiray hal ilmo, inta kale way la timiday.
4 sano jooga.
Waxyaalo Waxyaalo waxa ilmo walbaba sibaa loo soo galaa. Horta kow, ilmaha markaad iskuulkaaga kasoo keenaysid ama markaad kasoo qaadaysid, iskuulku aduu kaa warbixinaya. Waxaa tahay hadda waxaan ahay aniga iskuulkaygu isagaa i sheegaya.
Waay.
BBC du iyadaa sheegaysa. Meel walba activity ilmahayga ku lahaa isaga aniga iga warbixiyey. Laakiin maxaa masha yaala? Anonymkii baa masha yaala. Anonymku waa maxay? Waa qofka noo numberka kusoo wacay ee annaka nala dubka ah. Wuxuu uu yidhi waa inay raadiyaan, waayo ilmaha mar walba waa la tixgeliyaa wadankan. Laakiin maxaa loo baahan yahay in horta wixii inta la baarayo waqti bay qaadanaysaa, inta wixii la ogaanayo waqti bay qaadanaysaa. Sababahana maad aragtay markay dhammaadaan maxkamaduhu, qofkan iyo qariyu leeleeka waa lasoo saaraya, aakhirka banaankaa la keenaya. Laakiin maxaa la rabaa? In qofkaas isagana aad maxkamad la kortid. Laakiin anagu waxaan naqaana iga daa, hadduuba Ilaahay iga soo celiyey waxba diinmaya, haddana reer kale saameynaysaa. Waa tan nagu dhacday annaka.
Adigu gabadhaada yar ee imika ku dacweysay, dhibaatadu kaaga timid ee agoonta ah, saaxiib so maadaamay gabar ay tahay, idinku soo saaxiib maydaan ahayn oo markay iskuulka ka timaada maydaan iswareysan jirin oo waxay dhacay iyo
Aniga inantaydii may dacweyn dee maxkamadda inaad yar.
Dhibaatadu gabadha yar soo kama iman?
Nay, kama iman, kama iman. Noo lambarkay ka timid.
Maxkamadda bal si fiican walaal u wareysa dub aan sheekadeedu fahna bale.
Maya.
Anigu waxaan kama wada hadli karo.
Dad baa jira laakiin
May kama hadli karto. Adiga dhibaatadu soo kama imanin ee gabadha agoonteed keentay?
May, waxay ka timid qofna dacweeye
Horta dhibaatada jirta maxkamadda.
Warda sug.
Oo loo wacay.
Warda sug.
Waa la wacay, waxaa la yidhi ilmahaas gabadhaas 13 jirkaa looma ogolo nin saaxiiba iyo inay saaxiib raacraacdo.
Waay, iyada markaa ma la wareystay?
Iyada waa la wareystay, haa. Iyada waa la wareystay, waxaa la yidhi hooyada may horta markii inanka weyn bay aniga kolkii u horeysay iga qaadeen, ma fahanti, 16 jirka ah. Marka
Gabadha wiil baa ka weyn miya?
Haa, wiil baa ka weyn, 17.
16 jira.
Haa, 17 teenager dee, dadkan hadda la rabo in xoogga la saaro, la ilaaliyo.
Kuwan shalay, hadda shalay iyagaba qolada wiilkaaga kuwa waatan hadda kuu sheegayay 20 ciyaal la shalay Stockholm ayaa la ururiyey oo lagu qabtay alaabihii iyagoo gadaya dhowr iyo toban jira, 13, 14, 15, 16, ilaa 17.
Taas waalidkay ku xidhan tahay. Waalidku waa inuu yidhaha caawiya. Aniguba iyagaana u tegay, laakiin halka qoraata laigaga faa'iidaystay waxa weeyaan qofkan wacay ee yidhi inanteeda inuu ogolayn asxaab iyo saaxiib iyo inay aniga inanteyda kubad bay ciyaari jirtay, markaas wayna la baxsanaysaaba aniga igu qoran masho. Ilmaha waa la saaraya, saasaa ilmaha lagu qaaday marka aniga.
Waay. Waay. Hadda halkan waxaa la iigu soo qoray luuqa aabba Soomaaliyeed ba wuxuu leeyahay aniga gabar waxaan keenay xaaskaygii iyo ilmahaygii baan keenay. Gabadhaydii yareydoo wuxuu yidhi curadiisii oo markaa 16 wadanka keenay, 17 markay ahayd baan saaxiib waxay la noqotay wiil yar bay saaxiib la noqotay markaa toddobiyo markay adiga sanad joogtay xoogaa iskuulka. Markaa maalin baan idhi buu yidhi gurigii ninkan iyo waxaan inaga inoo fiicna waxaa iska daa adiga dee ma garanaysaa laba aabe adiga wixii ay ima kontrooli kartid iyo waxaas adu malaa waan dharbaaxay buu iu soo qoray. Ilmihii dhammaantood waa laga gurtay isagiina iyo hooyadiiba waa laga qaatay.
Haa, waa la qaadaya. Kaas waxaa la rabaa in ilmihii uu saaxiib yeesho, waxaa la doonayaa inuu xijaab ka tuuro, waxaa la rabaa inuu maad aragtay xitaa waxaa hadda xitaa waxaa loo bilaabay in maad aragtay uu xor yahay, uu isbedeli karo xitaa. Marka waxba yaanan anaku maad aragtay isku maqnaanini. Lacagaa lanagu bixiyaa sidii ilmaha isku bedeli lahaa ama maad aragtay inanta iyadoo yarna ay saaxiib u baran lahaa, loo farfarin lahaa. Waxaas yaa waxaan wax weeyaan waa silsilad weeyaan. Markaa tayna ku dhicinay usha walaashaa ku dhacday beri adig kugu dhacaysa. Ilmo badan iyo mababadan haysi iska daa, ilmahaaga ku mashquul. Bili-aadankuna ha idinka nabad galaan. Iminka telefoon baad wacaysaa, waxaad doontaad ku hadlaysaa, qofkii waa la dhibaataynaya. Yaa u sababa?
Waay.
Ilmahan aad gacantii waalidkiisa aad ka saartay yaa u sababa? Ilmahan aad dhibaatayseen yaa u sababa? Taas isweydiin badan bay leedahay.
Waay, adiga dadkaad sheegayso iyo kuwo kaleba way jiraan, waan hayaa informationadooda, laakiin kiisaskiina ma rabo inaan idinka carqaladeeyo. Markay kiisaskiinu dhinac u dhacaan baan ka ayaa soo bandhigi doonaa. Dhowr dumara baa jira iyaga laftigooga Jarmalka kuwa jooga, xataa sawiradooda waa laysoo diray informationkooga. Kuwan adiga iyo gabadhan iminka wiigan gudaheeda caruurta laga qaatay, iyaga laftigooga informationkooga waa laysoo diray. Laba gabdhood oo iminkana iyaguna hooyooyina baa jira oo hadda gacanta lasoo geliyay baa iyaguna jira wiig yidhi ilmihii baana laga qaadanaya.
Dhowr baa jira. Hablo laga qaatoon hadal baa jira, aan hadal oo hoosta jooga oon anagu isnaqaanano, dumar badan baa aan isla xidhiidhnay oo awlaad laga qaatay.
Saddex bayna daawanayaan ogahay aniga hoosta luqa igala soo hadlay, hadda wayna daawanayan saddex iyagana caruurtoodii laga qaatay baa jira.
Marka qofka haddii ilmaha laga hayo, gacanta lagaga hayo, inuu isgaabiyo, waa inuuna ka hadal intuu kiiskiisu dhammaanayo. Ta kale reference wuxuu ka dhigan karaa qof kasta. Anigu iminka reference waxaan ka dhigtay qof cadaana because Soomaalida maadaamay diideen maba rababa, mana doonayo, iyagaan la jaatamaya, iyagaana ilmahayga iga qaaday. Wax wanaag oy leeyihiinna ma jirto. Dad i caawiyana way jiraan, laakiin asal ahaan male maad aragtay caawimaad male.
Ka sharciga yaqaanaan ku caawinayn, ka maadaragtay maanta ilmahaaga in Soomaali lagugu dhiibo ayaan ku caawinaynin. Ta kuu qosaysaa dhabarka kaa jibin, ta warqadaadii aragtay baa socialkii u geynaysa oo leh saanay lahayd ma wax walba. Walaal, waxay noqdeen ruufiyaannimo iyo dhibaato waa lagugu hande. Naag kasta oo kusoo gaari weyday maalintaasay kaaga faa'iidaysanaysaa. Marka waxa weeyaan wallaahida adigoo banaanka iskeenana ka waran oo social media dheri ku dhex karinaya. War anagoon ku karinayn baa ilmahaygii way la baxaysaa dheri xoog laygaga qaad isla markiiba oo igu qoran tahay warqadaha xagin kala baxay. Baasaboorradii waa wada citizen, maba usoo saarine. Yaa wacayna? Naag Soomaaliyeed baa wacda, tiri ilmaha way la baxsanaysaa, way loo cararaysaa. War waxaan caadi waan uga hadli doonaa. Aad baan walaal kuu salaamaya.
Waan ogahay Qofka ku dacweeyey waan ogahay, hadda informationkaaga laga soo diray waan ogahay.
Ah, may waxa weeyaan banaankaad soo dhigi doontaa hadhow toole.
Anaa soo dhigi doona. Haye.
Ay walaal, aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Waay inaad Allah subxaana watacaala waxaan kaaga baryi.
Ii soo duceeyana, ii soo duceeya.
Ah, usoo duceeya.
Ani kiiskayga weli wuu socdaa. Hadda waxay ku biirin karaan ma jirto, midh kuma biirin karaan. Waxay yidhaahdeen way yidhaahdeen, waana la ii sheegay, laakiin ma raba hadda inaan soo bandhigo. Marka waxa weeyaan intii caawisay, hablihii garab istaagin oo mahad celinaya. Inta dhibaatada igu wada, dadkii hore soo dhibaataysan, waxaan leeyahay kuwaagay ka jaran tahay. Marka insha Allah.
Dadka waalidiinta reer Sweden ee ehlu khayrka ah, hani follow gareeya, hani follow gareeya insha Allahu tacaala. Balse wareysta wax badan baa soo baxay. Qof kastoo Sweden jooga oo imika live-kan ku jira, hani follow gareeya, bal luuqana iskala hadla insha Allah.
Insha Allah ayaan
Walaal, waa kuu soo duceynayaa anigu mar walba.
Ku soco wixii kalena gabadhaan ha la waaniyo, hadalkaa joojiso.
Waay.
Maxkamadda waana ma qaataa?
Waxaa soo baxay
Aniga markii watay bay iga soo dhex gashahayn sooma? Laakiin haddii qof iga horeeya waa caadi, iska hadli karaa, dhib male.
Ha may suga. May yar sug, wax yar waan siinaya. Qofka maanta doonaya isagoo waalida inuu ubad yaryaroo masaakiinoo Soomaaliyeed oo islaama inuu gaalo gacanta u geliyo, kuwaagay yaad ka heli doontaa. Iminka gabadhaa yare sawirka idinka muuqata, hooyadeed maalintii uurka saa u dhashay baa hooyadeed laga qaatay. Waxaa loo gacan geliyey laba nin oo khaniisiina baa soo korsaday. Qofka doonaya ilmo Soomaaliyeed oo muslimnimo ku dhashay ee almaxa aakhira waryaala. Qofka maanta ku fikira inuu ilmo Soomaaliyeed oo saqiira oo dembi lahayn inuu gaalo gacanta u geliyo, ehlunaar baa tahay. Adduun iyo aakhiraba waad ku hoogaysaa. Ku soco wardaa.
Barta wax yar ka qaatee waliba qaarkood oo ilmahan dacweynahayaan ayaaba ilmo laheenbo, ilmo maba lebo, maba qabaanbo. Anaa runta kuu sheegay maxkamadda.
Waan ogay.
Haddii aad soo haa ilmo male de maba lebo, maba macnaha wixii ilmaha u maba qabtaba, ayaga qabinbo. Qaarkood macnaha kusoo dar ogtahay.
Taasun maaha, kuwo kaloo caruur dhalay baa jira oo caruur dhalay oo faamila baa jira, laakiin arsaaqadii ka gashay ee halkaa jaajoosnimo arsaaqadii ka gashay baa jira.
Baan ku leeyahay clipkan kusoo daray fiira way fara badan yihiin, waa gaarayaan 10 bay gaarayaan.
Waay warda.
Haa walaalo, wallaahi horta waa dhibaato. Anigu kolley ma fahmayo systemka Sweden ka jira iyo Jarmalka labadaba. Anu xaggan aan joogo caruurta saa dhib uguma qabno inuu maxaytole caruurta laga qaato dadka. Oo de maaragtay dadku muhiimadu caruurta waxay saaraanun anaga xaggeegan inuu iskuulkiisa kasoo baxo, hadduu doono maryo uskaga iyagoo xidhan bay qaarkood keenaan gabdha Afrikaan aan anigu garanayo. Marka anagu horta dhibkama qabno, dhibkina meesha markaad joogtid baa dareemi karaysaa. Laakiin anu inta badan waxaan isweydiiyaa uun oo maskaxdayda markasta su-aala, calaamad su-aal weyn ah oo aanan weli jawaabteeda haynin: dadka Soomaalidu ee caruurta laga qaataa ma sheegaan sababta looga qaatay. Qof waliba wuxuu leeyahay caruurtaydi waa layska qaatay, anigoo wax liyo waxaan samey jirin. Wixii lagaga qaatay si dadku iskaga ilaaliyaan ma sheegaan inta badan. Xaggan unbay ka cawdaan, caruurtii baa lanaga dareersaday, caruurtii baa lanaga qaatay. Qof keliyaata oo xaqiiqada sheegaya amba sababta looga qaatay, wala anigu waxayo waxayo waxaas baan sameeyey, walaalayaalow Soomaaliya waxaa iska jira oo caruurtiina yaan laydinkaga qaadan, anaa laygaga qaatay, dhibkaas baa igu dhacay. Wuxuu iska dhigayaan Soomaalidu ceebka saliim meedhan, qof aan waxbaba samaynin. Markasta waalidiinta carruurta laga qaata xaggan ka hadla iyagaa saxsan. Waalid keliyaata odhanaya anigu qaladkaasaan ilmahayga ku sameeyanba, qaladkaas baa dhacay oo aniga carruurta laygaga qaatay ee walaalayaal ka fogaada, ma jirto. Soomaaliduna dhibtooda ma qaladkooga ma qaataan.
Wan keliyaata oo qaladkiisa qaadanaya kuma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay carruurtii baa layga sheegtay, waa layga dareersaday, diintaa laga bedelayaa, sidan baa la sameynaya. Anuu xaggan aan joogo, wadamadu waa wada gaalo, gaalo baynu wada joognaa. Diinta ilmaha gaalka hadduu qaato xataa inuu muslim yahaa laguu sheegaya. Naagta hooyada carruurta dhashay hadday gaal tahay oo aabaheed kala tegeen, waxay ku odhanaysaa ilmahaygu waa muslin, aniguna kristiyaan baan ahay, hebel hebel baa la odhan jiray ninkii dhalay, nin muslina buu ahaa, ilmahaygu waa muslim. Diintiisa kulama gorgortamaan hadduu xataa nin muslin ka dhalay oona caruurtooda markaa muslin ahayn oo iyadu korsanayso, ayadu waxay taagantay ilmahaygu waa muslin laakiin anigu muslim ma ihi. Marka dee Soomaalidii walaalo runtii ma sheegayaan. Ta kale labaadaan raba inaan ka hadlana waxa weeyaan aabbayaashan mar walba la taagan yahay, hooyunbaa meeshan ka oyda oo tiraa carruur baa layga qaatay. Aabba keliya tole ilmaha layga qaato ooyaya ma jirto. Raggii wada dhalay caruurtan meelay ku jiraano ma garanayo, xaggay aadaano ma garanayo. Caruurta aabbayaashoodii meeye, xaggay aadeen? Caruurtan iyagaa dhalay, iyagaa mas'uulka ah. Waybay gabadh keliya keligeed halkan uga ooyeysa oo ilmahii ninkii ka dhalay aanu u joogin, aanu uga hadlaynin? Anigu ma fahmin. Ta kale labaadaan isweydiin waxa weeyaan, walaal, ma ilmahaaga ayaad furtaa mise naagta aad qabtid baad furtay? Ilmaha marka ninku uu furo gabadha ay kala tagaan, maxaa diiday aabuhu inuu ilmihiisa ka soo baxo, inuu ilmihiisa ku xisaabtamo, ilmuhu dhalay, ilmihiisa meeshuu tegayo maxaanu uga warhaynin, maxaanu isku odhanaynin wadan gaalaad joogtaa, ilmahaagii yaraa keligii buu dareemayaa, maalinta aad shaqada ka fasax tahay ilmahaagii ka wardoon, ilmahaagii eeg, ilmahaagii fasax la tag. Muhiimaddu ma ahun marka sariirta hooyadii aad joogtina ilmaha dhashay. Ilmaha markasta adaa dhalay, adigubu Ilaahay kaa keenay, cid aabe ilmo u diidi kartaana ma jirto. Xaggan been baa layskugu wada sheekin, waxaa la leeyahay carruurta dumarka aabaha ayaa u diidaan. Uma diidaan. Ilmo kasta aabihii xaq buu u leeyahay inuu arko, mas'uuliyaddiisana kama qaadi kartid ilaa isagoo iska qaado mooyaane. Cid ka qaadi karaysaa ma jirto. Anigu imika kula hadlaya wardii guur baan xagan ku maray 6 sannadood ayay sheekada ilmaha yar sababtiisa ay sheekadaasi u xidhantahay. Ilmana aan laga wada hadli ma doonin inaan ka hadhadlo waxaas, laakiin walaalinimada Soomaalidu waa isku wada mid. Caruurta markuu hooyada furo caruurtana furaa. Mush inaad sariirta una carruurta hooyadood markaad la joogtid aad carruurta dhashay, adaa dhalay, caruurtaada ka wardoon, ka warhay, mas'uuliyadda aabanimo qaad. Maxaa lagu raadinaya? Way baa lagu raadinaya. Qofku ilmo ka maqan yahay waa adiga, waa adiga qofka ilmihiisi la rabo inuu raadiyo. Anigu aabahii ilmahayga dhalay dee ma wacwaci kara maalin walba, ma odhan karo kaale ilmihii sidan yaal, kaale ilmihii halkan ka dus, kaale ilmihii. Isagaa la rabaa inuu mas'uuliyadda ka soo baxo, isagaa la rabaa inuu tuso waalidkiis iyo reerkiisu iyagay tahay naagta ilmaha u haysa inankooga carruurta uu ka dhalay inay carruurta soo raadiyaan. Anu xagga waxaan garanayaa aan arkay dad carruurta markay kala tagaan xataa faamilku uu ninku ka soo jeedo xataa ay gabadha colaad u qaadanay, caruurtii iyo gabadhi ba isla dayacaan. Walaalo, maanta Cabdiraxmaan oo adiga markaad nin kala tagtiin, ma naagti bay tahay inay caruurtii hooyadaa la soo raadsiyo, hooyadaa maalin walba soo wacdibsi, hooyadaa iyo reerkiinay tahay inay carruurtii inankoodu dhale ka war doonaan oy dhahaan walaa caruurtii ka waran, caruurtii nidada waxay ka waran, noo keen caruurtii, caruurtii maxay tolay inanka iyagu dhalay baanu rabnaa caruurtii inaad noo keentid, inaad waayo dadkay tahay in la xidhiidhiyo iyay tahay qofka carruurta aya soo maaha.
Aabuhu waa inuu labada waalidba ilmahooga inay ka mas'uul yihiin waa inay ogaado. Haddii la kala tago ilmaha meeshii jooga, aabuhu waa ku waajib diiniyana weeye inuu ubadkiisa ka warhayo.
Sabab buu uga tegaya. Imise nin baan garanayna intay caruurtoodii dayaceen, halkan inan yaroo kale inta ku guursadeen iska dhigaba nin aan weligiiba ilmo dhalin. Wallaahi oo bilaahi tolaahi, social media waxaan ku arkay oo nala jooga rag carruur dhalay oo caruurtooda inay xataa dhaleen ilmo aanad weligaana ka dareemaynin, Cabdiraxmaano. Caruurtina inan yaroo maskiinada ay la balanbalayso keligeed hayso, oo haddaad weydiisad ku tirana walaa carruurta ma ka soo war doonaan, ku odhanayso may walaal, xataa wuu diidan isku qoro. Qaar reere waxaa jira u kala tegey, war kaale caruurteena isku qor oo kaale guurka gaaladan aynu wada marno, caruurteena sharka ka ilaalinaysaa, oo halkaa ku kala maray uu yidhahday may walaal makulama marayo guurka, ha qasbin. Guurkaya wax lagaga faa'iidaya, adigay faa'iido kuu tahay, ilmahaaga mas'uuliyaddiisa cidi si fudud kaagama qaadi karto. Laakiin markaanad guurkii la marin gabadhii ilmihii aabanimada ku qornayn, dee halkaasaa lagaala mari karaa. Mas'uuliyaddeeda ma lihid, maad dhalin, ilmo hebel hebel baa ugu qoran, gabadhu ku abtirsanaya carruurtaadu. Foolxumo ka weyn miyaa jirtaa? Maanta ilmahayga uga abtirsanaya, siduu uga abtirsan karaa? Ilmaha aabaa dhalay. Haddaan anigu ilmaha aabaha anigu aan dhalay oo aabahay ku abtirsada ka waran? Ilaa saasaa Soomaalida ka dhex taaganay.
Waay.
Sababtan aabaha leh iyo ninka Soomaalida.
Waxaa kaloo jirta, Warda, dumar markay ragga kala tagaan iyagu mas'uuliyadda isa saara oo ka waxa weye mas'uuliyadda aabaha ka qaada carruurta qaar dhaha caruurtuu dilay iyo saasoo laga mamnuucay baa jira.
Iminka laba nin oo tiimaas maxkamadda ka mid a oo halkan inoo yimaad waa aabbayaal wanaagsan, waana I know, waan aqaanaa shakhsiyan baan u aqaan, laakiin ma arki karaan ilmihii. Sababtana waxaa ka dambeysa labadii hooyooyin.